Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo Dimuquraadiyiinta dowladda Puntland, Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad, ayaa ka warbixiyey safar shaqo oo ugu maqnaa dalka dibaddiisa, sida uu warkan inoo ku faahfaahinayo wariyahayaga Maxamed Bilegeele.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo Dimuqraadiyiinta dowladda Puntland, Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad, oo safar qaatay muddo isbuuc ah ugu maqnaa dalka Kenya, ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Wasiirka ayaa sheegay in intii ay ku sugnaayeen dalka Kenya, gaar ahaana magaalada Nairobi, ay uga qayb galeen shirar looga hadlayay barnaamijyada doorashooyinka hal qof iyo hal cod, sidii looga hirgelin lahaa deegaanada Puntland iyo sidii hanaanka maamul wanaagga loo gaarsiin lahaa dhammaan deegaanada Puntland. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo Dimuqraadiyiinta dowladda Puntland, Mudane Maxamed Musadaq, ayaa ugu horeyn hadalla soo dhaweynaha wasiirka u jeediyey.
Maanta waxaan kusoo dhaweynay caasimadda Garowe iyo xafiiska Wasaaradda Arrimaha Gudaha Wasiir Dhabancad, oo ah wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Puntland. Wasiirka uu ku maqnaa safar shaqo hal toddobaad. Wasiirku wuxuu ku qaabilay dalka Kenya, caasimadda Nairobi, safiiro badan iyo madaxda sare ee hay-adaha dowliga ee hoos yimaada Qormaha Madoobe, uu wasiirku noogu sharxay. Wasiir, kusoo dhawow caasimadda Puntland, Garowe, iyo xafiiskaaga.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo Dimuqraadiyiinta dowladda Puntland, Mudane Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad, oo ka warbixiyey shirarkii ka dhacay magaalada Nairobi, ayaa sheegay inay muhiim u ahaayeen dowladda iyo shacabka Puntland.
Sidaad la socotaanba, muddo asbuuc ah ayaan waxaan ku maqnaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaasoo aan shaqooyin kala duwan aan runtii u tegey. Muddadaas halkaasaan joogana wax weyn ayaa noo soo qabsoomay. Aad iyo aad baan Ilaahay baan uga mahadnaqaynaa howlahaas uuna soo waafajiyey iyo guulahaas noo soo suurtagalay. Runtii howlaha noo soo qabsoomayna waxaa ugu muhiimsanaa inaanu aan meesha u tegey inaan shirar caalamiya kusoo galo oo aan uga hadlaynay barnaamijka democratizationka ama doorashooyinka Puntland iyo maxaa la yidhaahdaa dowladnimo wanaagga iyo howlaha kale iyo mas-uuliyaadka dowladda Puntland ay hadda ku dhex jidho, oo aanu arrimahaas ka soo wada hadalno beesha caalamka. Shirar muhiima oo soo qabsoomay waxaa ka mid a shir 21-kii bisha Agost ka dhacay safaaradda dalka Switzerland ee Nairobi, oo safaaraddu ay noo abaabushay shirkaas, ayna isugu yimaadeen deeqbixiyaal kala duwan oo ay ka mid ahayd Switzerland, oo ay ka mid ahayd Norway, oo ay ka mid ahayd Sweden, oo ay ka mid ahayd Denmark, oo ay ka mid ahayd sanduuqa xasilinta Soomaaliya oo ka mid ahaa UN-ku. Ilaa toddoba safaaradood iyo hay-ada ayaa shirkaas ka soo qayb galay. Runtii laba qodob ayaana ugu muhiimsanaa qodobada hadda shirkaas looga hadlay ama ugu waaweynaa. Qodobadaasna waxay ahaayeen barnaamijka democratization Puntland oo haatan ku socda runtii dardar ku socda, meel fiicanna xaaladiisu marayso, oo ay tahay markii ugu horreysay ay dhacdo in 7da bilood ee ugu horeysa xilliga dowladda cusub lagu magacaabo guddiga doorashooyinka, taasoo muujinaysa sida ay uga go-an tahay madaxweynaha dowladda Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo guud ahaan xukuumadda iyo dowladduba in barnaamijkaas haddii lahayd iyo shacabka Puntlandba in barnaamijkaas uu hirgalo haddii lahaydmo. Qodobada kaloo laga hadlay waxaa ka mid ahaa maamul wanaagga iyo baahinta maamulka iyo adeegyada Puntland iyo sida hadda hawsha u socoto, oo runtii ay beesha caalamkuna ay aada u soo dhoweeyeen, ayna ballan qaadeen inay taageerayaan hadday tahay democratizationka iyo hadday tahay barnaamijka dowladnimo wanaagga Puntland ay ku dhex jidho intaba. Qodobo kaloo badan ayaa iyagana lagaga hadlay shirkaas, oo ay ka mid tahay hanaanka doorashooyinka qaran ama dowladda federaalka ah iyo sida doorashooyinka ka dhacaya dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladda federaalka sidii laysu waafajin lahaa ama isula saanqaadi lahaayeen, waaba haddii doorasho ay kaba soo dhowdahay dhanka federaalka ku salaysan hal cod iyo hal qof, taasoo aysan hadda fafaalaheedu muuqan. Haddaysan muuqanna, markaas sidii looga fikeri lahaa wadadii kale ee Soomaaliya ay doorashadeedu ku dhici lahayd, maadaama qarka ay saaran tahay haddii lahayd ma diyaargarowgeedii. Arrimahaas waxay ka mid ahaayeen arrimo iyadana laga hadlay. Shirar kaloo muhiima ayaana iyagana sidaas kale Nairobi kusoo galay, oo khaasatan si gooni gooni aan isu aragnay safaaradda Norway, oo aan isu aragnay maxaa la yidhaahdaa EU-da, oo iyaduna shirka laftigiisana qayb ka ahayd, oo aan isu aragnay sanduuqa xasilinta Soomaaliya iyo xarunta, maxaa la yidhaahdaa, Humanitarian Dialogue.
Maxamed Bilegele, warbaahinta dowladda, magaalada Garowe.